Munaasibadan oo xilka loogu kala wareejinayay xogayihii hore ee degmada Daarasalaam iyo xogayaha cusub ee uu dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland usoo magacaabay degmadaasi ayaa lagu qabtay xarunta degmadaasi. Ugu horeynna waxaa halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka degmada Daarasalaam, waxaanay si isku mid ah u tilmaameen doorkii uu kasoo qaatay horumarinta degmada Daarasalaam xoghayihii hore, iyagoo dhanka kalena ugu duceeyey xoghayaha cusub in Ilaahay xilka ku asturo. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Dee degmadu waxay wax ku noqonaysaa markaynu wada shaqaynayno ee cuqaal iyo odayaal iyo guddoomiye iyo xoghaye iyo taliyaha, waxaasoo dhan markaan gacmaha is haysano waynu guulaysanaynaa. Haddaad maqasho degmadaasaa horumartay, waa degmo ay gacanta is haystaan guddoomiyaha, ku-xigeenka, xoghayaha, taliyaha, cuqaasha, qurbajoogga, communitiga. Waxaase hadday gacanta isku dhigaan, markaasay degmo degmo noqonaysa.
Maanta waxaynu joognaa xafladda xilwareejinta labada xoghaye oo aynu ka soo qayb gallay, waxaana u kala wareejin doona guddoomiyaha degmada Daarasalaam. Laakiin waxa aan ka odayaal ahaan marka ugu horraysa horta aanu ka codsanaynaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Maanta rag dhallinyara ayaa degmadii jooga, waxa ay qabteenna waxa weeyaan ummadda ayaa ka markhaatiya. Waxaannu leenahay, mudane wasiir, raggaasi degmada ha loo daayo, intaa hadhayna waxa weeyaan ayaga ayaa sii wadaya. Waxa weeyaan raggaa dhallinyarada ah meesha ha loo daayo, ha lagu tartamo waxqabadka, nin waliba wuxuu qabto ha lagu tartamo.
Guddoomiyaha degmada Daarasalaam, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee degmadaasi ayaa iyaguna sii sagootiyey xogayihii hore ee degmadaasi, iyagoo dhanka kalena soo dhaweeyey xogayaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi.
Waxaan aaminsanahay xafiiska wasaaradda horumarinta beeruhu marka laga hadlayo laamaha dowladda inuu yahay xafiiska ugu mudan, maadaama Daarusalaam 70% ay tahay beeraley. Sidaa laasligeed waxaan halkan ku soo dhoweynayaa xogayaha cusub ee degmada, Axmed Xuseen, oon leeyahay soo dhowo xogaya, ku soo dhowow degmo qani ku ah wax soo saarka beeraha, biyaha iyo xoolaha.
Waxaynu halkan iskugu nimid xaflad aynu loogu kala wareejinayo xogayaha cusub ee degmada, Axmed Xuseen Cabdilaahi Garyare, iyo Cabdiraxmaan Cabdibaasid Cabdiraxmaan Yuusuf oo xogayihii hore ee degmada Daarasalaam ah, oo halkan aan ku sii sagootayna maanta. Waxaanu ku sii sagootaynaa duco, waxaanu leenahay Allah ku nabadgeliyo.
Wax kastaba hogaamiye leeyihin. Degmadu hogaamiyaheedu waa guddoomiyaha. Haddii hogaamiyuhu uu noqdo nimaan waxba hogaamin karayn, degmadu horumar ma gaadho. Laakiin Daarasalaam horumar maanta way gaadhaysaa haddii loo daayo guddoomiyaha jooga. Oon qabo xogayaha cusub waxaan leeyahay, waad iga nasiib badan tahay oo maalintan annagu nimid, aniyo Ciise waanu wada soconno, mar baana la wada magacaabay xafiis keliyaatay degmadu lahayd oo weliba uu Ciise dhisay berigii hore. Intaanu annagu wada shaqaynaynay guddoomiyaha si fiican oo sharaf leh oo is-ixtiraam leh oo odaynimo leh ayaanu wada shaqaynaynay.
Maanta anigu waxaa nasiib u yeeshay inaan guri qabow oo waxaas marawaxad waxaas loo ka baxayaan inaan kula wareego xilka. Taasna waxaan uga mahad celinayaa degmadaan uga mahad celinayaa. Ta labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha oo isagu dardargeliyey howlahani oo dadaal badan badan geliyey, isagana waan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon leeyahay, dee maamulka degmadu kolley haddii aanu cashuur bixin lahayn guriga quruxda badan lamu dhisnaadeen. Iyaga qudhooduna waxay iga muuqatay inay cashuur si fiican u bixiyaan.
Bulshada ku dhaqan degmada Daarsalaam waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku adkaynayaa in wixii cashuure ay ku waajibtay waxa weeye dhowaan lagu soo bixi doono, ololo ballaadhan degmadu ay qaadi doonto. Waxa weeyaan cid kasta halkay joogto loogu tegi doono, ciddii waajibkaa waxa weeye la farayo waxa weeye ah cashuurtii ku waajibtay ay soo bixiso, waxa weeye soo bixin weydana wuu joogaa taliyihii ciidanku. Waxaan ku adkaynaynaa isaguna inuu tallaabada ku habboon waxa weeye ka qaado, isagoo la shaqaynaya waxa weeye xogeyaha degmada. Xafladdan aynu ku sii sagootiyeyno xogayihii hore ee degmada Daarsalaam, Cabdibaasid Cabdiraxmaan Yuusuf, oo runtii aan u mahadnaqayo sidii wanaagsanayd ee waxa weeye noola soo shaqeeyey. Sidoo kalena aanu ku soo dhoweynayno xogayaha cusub ee degmada, Axmed Xuseen Cabdilaahi. Aad baanad u mahadsantihiin.
Gabagabadii, Guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii hore ee degmadaasi iyo xogayaha cusub ee loo soo magacaabay degmadan Daarasalaam.